Waa hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa daqiiqado yar kadib lagu dhawaaqi doonaa xukunka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud oo u eedeysan inuu gubay xaaskiisii. Waxaa ila jooga mid ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed oo markaasi ka mid ahaa wariyaashii soo tebinayay ama inta badan kasoo hadlayay kiiskani oo muddada dheer markaasi socday. Soo dhawow Deeq, bal see waay maanta xaalka maxaa?
Waa mahadsan tahay. Kiiska maxkamadda maanta gobolka Banaadir, sidaad ogta Suudaniyo, laba jeer ayaa la dhageystay kiiska dacwada loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedeysan xaaskiisa inuu hore u gubay. Labadii jeer oo maxkamadda ka soo muuqday, midna asaga ayaa dooday oo yacni wuxuu sheegay inuu kiiskaas biri ka yahay oo asaga waxba shaqa uusan ku lahayn. Marka labaad waaye, dacwadii labaadna waxaa waa tii aad ogeeday, markhaatiyaal maxkamadda ay imaadeen, ay kiiskaas ay caddeeyeen, marka laga reebo waxyaabo ay maqleen iyo sidoo kale waxyaabo goobjoog ay ka ahayeen. Ugu dambeyn maanta kiiska maxkamadda go'aan ayay soo saari doontaa.
Maxaa uu noqon karaa isleeyahay go'aankaas?
Go'aanka guddoomiyaha horta ma hor dhici karno.
Aad iyo
Wuxuu rabo guddoomiyaha, yani go'aanka rabo oo qaadan kara oo sharci ah.
Aad iyo aad.
Laakiin ehelada Luul Cabdicasiis go'aan aysan ku qancin hadduu guddoomiyaha uu qaato, kiiskan wejiye kale ayuu yeelan doonaa.
Aad iyo aad.
Haddii uu Ha, haddii uu qaatana go'aanka saxda ee sharcigaana, weji kaloo yeelanaa.
inuu problem cusub sii abuuro. Aad iyo aad.
Go'aanka marnaba weji la'aan ma naqanayo.
Waa garta.
Haddii la xukumana waa weji.
Aad iyo aad.
Haddii la xukumi waayana Waa weji kale.
Waa weji. Weji walba waxuu marka
Ha, mar kasta marxalad aa dhici doonta.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laga warsugi doonaa oon guddoomiyaha go'aanka iska leh.
Aad iyo aad.
Yacni waxaan xeerar ay soo marayaan, waxay soo marayaan la tashiye soo marayaan. Guddoomiyaha keligii shakhsi ahaan go'aan iskama gaari karo.
Aad.
Waxaan baaritaan kusoo sameynaa research, marka wax dhammaystiran oo maxkamadda la imaana, warbaahintana uu u sheegaa. Dad badanaa fadhiyo oo shacaba oo maxkamadda yacni sugaya go'aanka soo noqon doono.
Aad iyo
Laakiin kiiskan Suudaaniyow waxa weji la'aan ah oo noqonaya ma jirto. Ehelada Luul Cabdicasiis waxay ku qanacsan yihiin in gabadhooda meesha ay marto eedeysana la marsiiyo.
Cali marsiiyo.
Ehelada Sayid Calina waxay ku qanacsan yihiin inay xaal iyo diyo ay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin go'aanka ugu dambeeya guddoomiyaha maxkamadda asaga gacantiis maanta ay ku jirtaan. Kiiskanna wuxuu noqon doonaa kiis lagu kala saaraya cadaaladda Soomaaliya heerkay marayso.
Aad iyo aad.
Haddii
gobolka Banaadirna xukminaya heerka joogto.
Ha, yacni kiiskan indhaha lagu hayo adduunka oo dhan aa indhaha ku haya kiiskan. Weliba kiisaskii hore waa ka culus yahay, aad uu kaga culus yahay kiiskan. Marka waxaan kaga sugaynaa guddoomiyaha iyo go'aankiisa.
Waa mahadsantahay JK, aad waa mahadsantahay JK. Waxaa ka mid ah wariyaasha maanta ku sugan hoolka maxkamadda ee soo tebinayo go'aanka laga gaari doono kiiska eedeysane Cabdilcasiis, waa u eedeysan Luul Cabdilcasiis ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waxaa kaleeto idiin soo gudbin doonaa warba war ka dambeeya ee ka soo kordha kiiskan. Cusub Soomaali TV ayaadna nagala socotaan.